قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا.
Dheh waxaan uun idinku waaninayaa mid keliya, inaad u kacdaan Alla dartii labalabo iyo mid mid.
ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد.
Markaasna aad fakartaan. Kuma jiro jin saaxiibkiin Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, waa oo keliya ka diga cadaab daran oo soo fool leh.
قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد.
Dheh nebiyow, waxaan idin weyddiiyo oo ajar ah waa waxaad idinku leedihiin. Ajarkayga waxaan ka sugayaa Alle keliya, wax walbana Alle wuu u jeedaa.
قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب.
Dheh Rabbigay wuxuu soo diraa xaqa oo xumaanta ku tiraa, waa ogsoonaha sare ee waxaan muuqan qaybka.
قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد.
Dheh xaqu Qur'aanka waa yimid, baadilkuna Ibliis waxna ma abuuri karo mana soo noolayn karo.
قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب.
Dheh haddaan gafo waxaanuun u gafaa naftayda, haddaan hanuunana waa sababta wuxuu ii waxyooda Rabbigay, hubaal waa wax kasta maqle dhow.
ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب.
Haddaad arki lahaydna waxaad arki lahayd wax weyn, markay gaalada noqon kuwa qarraacsan oo meelay u cararaan lahayn, waxaana laga soo qabqaban meel dhow.
وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد.
Waxay markay arkaan cadaabka aakhiro oo dhan, waana rumeennay haatan, sidee bayse qaadashada iimaanka uga suurageli meel fog inay u soo laabtaan noloshii adduunka?
وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد.
Waxay dhab ahaan horay ugu gaaloobeen xaqa, waxayna kaga sheegayeen been waxyaalaha aan muuqan ee qaybka ahaa xagga meel fog.
وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب.
Waase la kala ooday iyaga iyo waxay rabeen sidii loo galay kuwii la midka ahaa ee ka horreeyey, hubaal waxay ahaayeen kuwo ku sugan shaki walaac leh.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista naxariista badan.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع.
Ammaan oo dhan iyo mahadba waxaa mudan Allaah, askumaha abuuray samooyinka iyo arlada, ka dhigaha malaa'igta rusul ku duula baalal labo iyo saddex iyo afarba.
يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Wuxuu ku kordhiyaa abuurista wuxuu doono, hubaal Alle wax walba wuu karaa.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
Wax kastoo Alle u furo dadka oo naxariisa, ma jiro wax celin kara wuxuu celiyana, ma jiro wax soo diri kara isaga ka dambow, waana adkaadaha xakiimka ah.
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.
Dadow, xusuusnaada nicmadda Alle dushiinna. Ma waxaa jira abuuro kale aan ahayn Allaah oo idinka irsaaqa cirka iyo dhulka? Ma jira ilaah xaqa aan isaga ahayn, ee xaggee baa la idinka iilay?
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور.
Hadday ku beeniyaan nebiyow, waxaa la beeniyey rusul kaa horreeyey, Alle baana loo celiyaa umuurahoo dhan.
يا أيها الناس إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Dadow, hubaal ballanka Ilaahay waa xaq, eeyaysan idin hodin nolosha suke ee adduunka, yuusanna kan hodista badan shayddaanka idinka hodin arrinka Ilaahay.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا، إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Shayddaanku wuxuu idiin yahay cadow, ee idinkuna ka yeesha cadow. Wuxuu uun ugu yeedhaa xisbigiisa inay ka mid noqdaan asxaabta naarta huraysa.
الذين كفروا لهم عذاب شديد، والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
Kuwa xaqa diida waxay leeyihiin cadaab daran, kuwase rumeeyey oo samaha fala waxay leeyihiin dembi dhaaf iyo abaalgud weyn, janno.
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء.
Ma mid isaga loo qurxiyey camalkiisa xun heer uu u arko wax wanaagsan baa la siman mid isagu hanuunsan? Alla wuxuu lumiyaa qofkuu doono.
فلا تذهب نفسك عليهم حسرات، إن الله عليم بما يصنعون.
Oo hanuuniyaa qofkuu doono, eeyaysan naftaadu ku tegin murugo dartood kuu qabata. Allaah wuu ogsoon yahay waxay samaynayaan.
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور.
Allaah waa kan soo dira dabaylaha ee kicisa daruur oo aannu u kaxayno beled dhintay abaar ah, markaasaan ku noolaynaa arlada kadib dhimashadeeda. Sidaasoo kale weeyaan soo bixintiinna qiyaamada.
من كان يريد العزة فلله العزة جميعا، إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه.
Qofkii raba sharaf iyo cizo, Allaah baa iskale sharaf iyo cizoo dhan. Xaggiisay kor u aadaan weedhaha san oo idil, camalka sanna wuu kor yeelaa.
والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد، ومكر أولئك هو يبور.
Kuwase dhiga dabin ee xuma qoola Waxay leeyihiin cadaab daran, kuwaasuna qorshahooda xun wuu iska baabi'i.
والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه.
Alle wuxuu idinka abuuray carro, haddana mino nool, haddana wuxuu idinka yeelay lamaan lab iyo dhadig. Ma jirta dhadig uur qaadaa mana ku soo daba dhigto waxaan ahayn ogaalkiisa.
وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير.
Mana jiro ku cimrigiisa la dheereeyo ama wax laga dhimo cimrigiisa oo aan dhammaan ku qornayn kitaab looxa maxfuudka. Hubaal arrinkani waa mid Alle u fudud.
وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج.
Ma aha isku mid labada badood. Mid waa macaan lagu harraad baxo ay wanaagsan tahay cabiddiisu, kan kalena waa milix lagu gubto dhanaankeeda daran awgii.
ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Mid walbaana oo ka mida waxaad ka cuntaan hilib cusub oo jileec ah, kalluun, oo kala soo baxdaan badda waxyaalo aad qurux u xidhataan. Waxaadna arkaysaa doonyaha oo dhex maaxaya badda si aad u raadsataan deeqdiisa iyo inaad Alle ku mahdisaan.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى.
Wuxuu Alle habeenka dhex geliyaa maalinta, maalintana dhex geliyaa habeenka, macnaha kala badiyaa. Wuxuu idiin sakhiray qorraxda iyo dayaxa, mid walba uu ku socdo mariinkiisa muddo magacaaban.
ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
Kaasi waa Allah Rabbigiin, isagaa leh boqortooyada runta ah. Kuwase aad baridaan caabuddaan Alla sukadii ma hantaan xitaa xuub laftimaray.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Haddaad u yeedhataan sanamadaa ma maqlaan ducadiinna, hadday idin maqli lahaayeenna ma idin ajiibeen. Maalinta qiyaamahana way diidi shirkigiinna. Ma jiro cid wax kugu sheegi kartaa sida midka ah xogogaal xeel dheer waa Allah jalla jalaaluh.